Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay aragtiyo ka dhiibteen golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo magacaabista golaha wasiirada, iyagoona ugu baaqay in ay lasoo baxaan shaqo wanaag, islamarkaana ay wax badan ka qabtaan abaaraha baahsan ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Maasha Allah, haddii aad taa i weydiisay jawaabteeda, anigu waxaan ku dhihi lahaa golaha wasiirada horta marka ugu horraysa intaana jawaabta bixinin, waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada inay u dadaalaan waddanka iyo dadweynaha iyo ummadda reer baadiyaha ee dhibaatada badan ay haysato. Taas waa dardaarankii. Dardaaranka kadib, waxaan anigu u arkaa golaha wasiirada inay fiicnaan doonaan haddii ay waajibkooda gutaan. Hadday gudu waayaanna, kole dadweynaha ayaa ka jawaabi doono. Marka sidaasay ila tahay. Kuwii hore waxay uga dugan yihiin maadaama ay yihiin yacnii kuwa cusub ee haddana la jaan qaaday xilliga hadda la joogo iyo wacyiga maanta jira. Waxaan rajo ka qabnaa hadday dareen bini'aadamnimo ay leeyihiin inay wax ka qaban doonaan oo ay fiicnaan doonaan. Waa laga yaabaa haddii allabariga ay badiyaan, iskuna duubnaadaan oo ay waajibaadkii xaqa ahaa ay gutaan, in ay wax ka qabtaan waa laga yaabaa haddayna hagar samaynin.
Wallaahi si aad iyo aad u wacan ayaan taageersanahay wasiiraduna, waa soo dhaweynayna, gacmo furna ku soo dhaweynaynay. Taageer ahaan daalona waa taageersanahay. Beledka magaalada Jowhar waxaa ka jirta barakac iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaan baahnay gurmud inay noo soo gargaaraano. Biyo la'aan ayaa jirto, dadkii way dhibaataysan way baayin. Wasiirada waxaan codsanaynaa inay noo gargaar degdegna soo caawiyaano. Wallaahi wasiiradii hore waxayna dawaanaaji karaan doorashada hadda la doortay. Kolley farxad weyn ayay noo tahay. Waa sidii hore haddii waxaan rabnaa gargaar degdeg inay noo soo gaarsiiyaan oo wax waliba noo qabtaan oo shacabku wuxuu u baahan yihiin inay usoo gargaaraano.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa golada wasiirada maanta la doortay. Aad aad gacan furan ayaa kusoo dhaweynaa sida gobolka reer Shabeelle Dhexe unahay. Waxaan uu baaqaynaa horta gobolka Shabeellaha Dhexe maanta abaaro ba'an ayaa ka jirto, sida gaar ahaan biyo la'aana ka jiro. Hadda tuulo aan deganahay Beexa waa la yidhaahaa, wax biyo ama haysano. Sida cudurada waxaa jiro cuduro oo la yidhaha daacun, sida oo baahidaas aad noogu daranbo. Wallahi gargaar deg deg inay nala soo gaaraan ayaa ka filaynaa hadduu leeyahay.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.